Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aan nagala socotiin, idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayna Siraajo Aadan. Siraajo Aadan waa aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad degaanka, sidaad la socotiin, oo ka mid ah hormuudna u ah dhaqdhaqaaqa isbedel doonka dowlad degaanka Soomaalida. Siraajo Aadan waxaa dhibaatooyin badan ayaa ka soo gaaray dowladdii horeto ee Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladdan cusub ee uu hogaaminayo Mustafa Cumar. Waxaad la socotiin inaanu waraysi hore aanu la yeelanay oo waxyaabo badan oo muhiima uu ka hadlay Siraajo Aadan. Haddaba waxaan la soconnaa Siraajo Aadan in 7 beri uu ku xidhnaa magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ciidanku xidheen, kadibna la xukumay oo 30,000 oo lacag bira lagu xukumay, kadibna la soo daayey. Haddaba waxaa haddanana ay hadda si aad wada ogtihiin, aad kala socotiin warbaahinta, in habeen madow loo dhacay, kadibna uu Siraajo halkaasi dhabarka wax ka gaadhay, jug weyn ka gaadhay dhabarka, oo uu halkaasi dhakhtar u aaday hadda Addis Ababa. Haddaba Siraajo ayaan waxaanu jaanis u helnay oon la xidhiidhnay isagoo jooga Addis Ababa inaanu ka waraysano siday wax u dhaceen oo uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee uu hormuudka u yahay siday wax u dhaceen iyo dhibkii soo gaadhay. Siraaje, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa dhibkii kusoo gaadhay iyo siday wax u dhaceen iyo habeenka madoobe lagu soo dhacay waxa kalifa waqtigan. Welcome, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Tilmaan TV inaad soo raadisaan oo waraysi la yeelataan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigana, iyadoo xaaladdu aan aad hadalka aan u karaynin, maadaama ood soo ixtiraamteen soo raadiseen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ugu horreyn. Marka su-aasha haddii aan toos u galo, maxaa kalifay waktigan in xilligaa lagu soo dhaco? Runtii waad ka warqabtay door dhaweyd in la xidhay, kadib waa laysoo daayey. Marka xilligaana in laysoo daayo qorshuhu ma ahayn, laakiin waxba isdaba mare bay ahayd. Hadda markaa maxaa kalifay waktigan in lagu soo weeraro oo waktiga habeen barhka laysoo weeraro? Waxaa kalifay waxay ahayd dadaallo fara badan baan wadnay. Dadaalkaa aan wadnay marka inta badan siyaasaddu waa janis, waa wakti la gadanayo. Marka waktiga haddaad kadib dhacdana waa dib dhacday, haddii xilligaa aad maaragtay ku beegtana waxaa laga yaabaa inaad guulaysato. Waxaa jiray markaa ugu horreyn habeenka laysoo weeraray waxaa ka horreysay galabnimadii ka horreysay xaafadda la igu yimid, si kadisa ayaa la ii baaray. Markaa waxaa layga qaatay laptopkii, laptopkaasoo igu jireen macluumaad badan. Aniga caadi ahaan maalintii habeenkii Jimcaha uu dhibku igu dhacay, maalintii kale ee ku beegnay Talaadada tigirku ii goonaa, waxa ay qorshaysnayd inay nimaado magaalada Addis Ababa. Marka qorshe waxaan ku jirnay, waxaan diyaarinay report. Marka 21 nin oo anigu aan ku jiro yaa waxaan doonaynay inaan nimaadno magaalada Addis Ababa, reportka markaa inaan turjinno, af Xabashi ku turjinno, Ingiriis ku turjinno, warbaahinta Etoobiya iyo waxgaradka Etoobiya dhammaan inaan u bandhigno, xafiiska cadaaladda inaan la kulanno, Ethiopian Human Rightska inaan la kulanno, xarunta dhexe inaan dad kala kulanno. Qorshahaas oo dhan ayaa markaa Jimcihii shalay ahaa ayaan rabnay inaan bilowno, maalinta ugu dambaysa oo Khamiistii hore ahaydna inaan Addis Ababa isugu wada nimaadno. Marka xukuumaddu markay ogaatay macluumaadka noocaasa ee laptopkaygina layga qaaday, waxaa la rabay markaa oo la garan la'aan nidaam lay dhex raaciyo oo kaloo mar dambe weerar laygu soo qaado. Maalintii markaa banaanbax wiilal dhalinyari ay sameeyeen oo shaqaaqa noocaasi markay dhacday ayaa habeennimadii la go'aansaday in lay dhex raaciyo. Haddaan kusoo noqdo markaa siday wax u dhaceen, runtii deegaanka wax isbeddelahoo ka dhacay ma jiro. Annagu waxaan doonayna markaa waxay ahayd in deegaanka isbeddelkiisa la dhaadhiciyo. Waxaa jira markaa waxyaaba fara badan oo aan khibrad u leeyahay marka ay dhacayaan, qaabka ay u socdaan. Sheeko waxaa jirta nidaam mataqaanaa sheekooyin la yidhaahdo Robin iyo Gudan oo nidaamkii hore u isticmaalo. Nidaamkan maadaama ka dhigsanaya qaab socodkiisa, habeennimadii 6dii iyo barhkii markay ahayd waa layla soo hadlay, waxaana la ii sheegaa waa in laga yaabo inuu dhibi gaaro. Markaa inaan nidaamka maanta jira dadku aad bay u diidan yihiin. Saraakiisha kula shaqaynaysa booliska, liu booliska qaar baa kaala shaqaynaya, shaqaalaha kula shaqaynaya, macluumaad fara badan baad helaysaa. Marka waxaan ogaaday madaxweynaha Addis Ababa jooga in uu telefoon ku soo hadlay, islamarkaana ciidankiisa gaarkaa uu soo amray. Marka waxaa shaki keenay sababta isagoo ay joogaan booliskii caadiga ahaa in madaxweynuhu ilaaladiisa uu toos ula hadlo. Marka taa khibrad baanu leenahay, marka la rabo in wax la uus xabaalo waxaa lala hadlaa dadyaga gaarka ah. Kadib markaa waxaa dhacaysa dadka gaarka ee sida gaarka loo aaminay inay ku dhibaateeyaan, hadday doonaan inay sun xididka kaa siiyaan, nabaro xaddhaafa in lagugu dhufto, kadib adigoo sakaraada in lagu geeyo jeelka.
Jeelka marka halkaa kabacdi in Kaaraamardha lagu geeyo adigii oo aan waxba nafi kugu jirin, waxaad noqonaysaa un markaa nin jeelkii ku dhintay. Marka qorshe noocaas oo shirqola maadaama uu jiray, xaafadeyda kale ayaa lasoo weeraray, aad loo khalkhaliyey. Waxaan ogaaday marka ciidankani soo weeraraya waqtigeedii ilaaladii gaarka ahayd. Waxaan damcay markaa anigu markii aan waxyaabo fara badan yaad doonaysaa, wakti aad xidaaraysanaysaa jira oo jaanis aad gadanayso. Marka xilligan waxaan ku talagalay aniga haddii lay qabto hawlo badan ay iga kala daadanayaan. Xaafadii khalkhal baa ku dhacay. Marka waxay igula taliyeen, waxaa ii diyaarsanaa xaafadayda sallaan baa yaalla had iyo jeer. Marka sallaankii ayaa fuulay. Kadib sallaankii kaa dhinaca kale maadaamay mugdi ahayd, markii aan booday taayir sidaa u qotama ayaan lugta la helay. Kabacdi taayirkii baa ila wareegay. Marka dhabarka ayaan wax ka noqday. Hadda meeshan aan wax ka noqday runtii position ahaan waa meel xun oo marka la leeyahay lafdhabarta lafteeda waa meeshii miisaanka laga qaybinayay, waa meeshii jirka qofku inuu kor istaago. Marka laba meeloodba waxbaan ka noqday oo lafdhabarta halkay ka bilaabato la yidhaahdo cervicalka bilowgeeda waxbaan ka noqday, xaggaa hoose oo la yidhaahdo lumbarkana waxbaan ka noqday. Laakiin nasiib wanaag maanan jabin. Waxa dhacay laakiin marka mataqaanaa uu meeshii burburo, ligamentigii iyo carjawdii, waxyaabihii lafta dhisayey ee murqaha iyo lafta isku xidhayey, meeshii markaa bannaan bay noqonaysaa. Marka adigu caadi ahaan
Markii aad derbiga ka booday ee aad taayirka kula gadoomay ee dhabarka wax ka noqotay, halkaas ayaa kaa caawiyey? Sidaad halkaa uga dhaqaaqday marka? Sidaad maarata ku tagtay ama aad uga baxsatay nimankii ku raadinaya booliska ahaa, nimankii Liyu Booliska ahaa ee ka socday madaxtooyada?
Anuu reer halkaa markaan ku dhacay waan suuxayba, muddo hal saaca waan suuxsanaa. Marka xaafad kale ayaan ku dhacay. Iyagu marka xaafadda yimaadeen iga waayeen, xaafaddiina aad u dhibeen, iyagu way iska noqdeen. Marka dee xaaskayga iga warhayey. Marka halkaasaa gaadhi laygu keenay. Habeennimo ayaa la damcay inaan baxo, way i suuroobi weyday. Marka waqti salaad hore ayaan isoo kalihiyey oo Kaaraambardha nimankan Liyu Booliska waxaa jira markaad u timaada luuqad lagula hadlo. Marka luuqadoodiina waan kula hadlay. Marka Kaaraambardha waxaan ku soo maray anigu magac kale ayaan ku soo maray, nin la yidhaahdo Cadnaan oo ama Kaariya magaciisa ku soo maray. Way baadheen magacaygii, way ka waayeen. Marka koofiyadna waan xidhnaa, muraayadana waan xidhnaa, face maskigina waan xidhnaa. Marka iyagana luuqadoodii markaan kula hadlo oon aad u soo dhaweeyey, waxay ii ogolaadeen inaan gudbo. Laakiin gaadhigii markaan la socday ayaa layga reebay. Waxaa la yidhi gaadhi shacab un baa maanta gudbi karaa. Sidaas ayaan ku badbaaday marka.
Right, okay. Maadaama ay ciidankan ogaayeen inaad maaragtay Jigjiga degan tahay, gurigaaga la yaqaano, sababta ay ku dhacday in habeen kala bar laguu soo dhaco waad sharaxdo. Waxaa tidhi waa usxabaal wax la yidhahdaa la isticmaalaa. Haddaba maxaa laguu soo diri waayey ciidanka booliiska ah ee magaalada oo markaasi ay iyagu kugu imaan waayeen, ku xidhi waayeen, oo maxaa kalifay in la isticmaalo ciidanka madaxtooyada Liyu Booliiska?
Waxaa kalifa taa waa iska caddahay. Nidaamkan maanta jira wuxuu akhristaa baan ku yidhi waa nidaamkii hore. Marka qof la doonayo in la dhibaateeyo, dhibaatadaana cid badan ayna ogaanin, waxaa loo diraa ciidan khaasa. Hay-adaha nabadgelyada waa booliskii caadiga ahaa. Marka iyagu hadday ka ogaadaan in lagu xidhay noqonaysaa. Marka lagu xidhay lafteeda way kula bixi karaan, laakiin maadaama ay dadku maqlayaan in aad xidhan tahay oo meesha lagu geeyey, wax badan laguguma sii samayn karo. Marka ciidankan gaarka in la ii soo diray waxaa kalifay maadaama la rabay si gaara in la ii dilo, si gaara in la ii dhibaateeyo, waa in markaa ilaalada madaxweynuhu aaminsan yahay laguu soo diro. Hadda ka hor waktigii aan xidhnayna way nagu dhacday Jeelogaadeen, saasoo kale ayay nagu dhacday. Ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha ayaa naga qaday Jeelogaadeen oo na dhibaateeyey. Marka tii unbaa la akhrisanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd waxaa la abuuray dad ilaa 100 gaadhaya oo dadkii nidaamkii hore waad waddanka wixii ka dhacay, dadkii 100-ka riyaal inta la siiyo dadka leynaya, imikana waa sidii un, baahidiina sidii unbay u joogtaa. Marka dadka noocaasa ayaa inta lagu qabta lagugu wareejinaya markay kuwaas ku qabtaan. Ujeeddadu marka waxa weeyaan inaan dad badan ogaanin qabashadaada iyo dhibaatada lagu gaadhsiiyey.
Saas baa keentay in habeenkii loo soo dhaco ruuxi
Of course, ha, taas baa keentay. Waxaana qorshaysnayd in la idilaa qorshaysnayd, moogtahay.
Waa xaalad aad looga walwala weeyaan. Xaaladda xorriyadda ee deegaanka waa sidee hadda?
Aad run ahaantii waxaa jira, lama odhan karo deegaanka ama xorriyatul qowl baa ka jira ama nidaam dawliga ka jira. Waxaa ka jira la odhan karaa koox haysata resourcigii dawliga ahaa, ciidankii, hubkii, oo markaa madaxweyne ku-xigeenka koobaad uu horseed u yahay. Wax alla wax deegaankan isbedela oo Etoobiya soo gaadhayna ma jiro. Sharcigeenu markii hore wuu laalnaa, iminkana sidii unbuu laalan yahay. Xorriyatul qowl baa jira, waad ogtahay baarlamaanka sidii loo galay. Hadda waxyaabaha waxaa jira imika waqtigan aan kula hadlayo, shalay waxaa la xidhay sargaal boolis ayaa la xidhay oo la yidhaahdo Farxaan Maxamed Curi.
Waxa lagu xidhay haddaad ogaato yaa baad yaa ku dilaya. Waxa lagu xidhay kow inuu xubno baarlamaanka xidhiir la leeyahay iyo aniga.
Oo ku markhaati furo baa la yidhi.
Waxa la yidhi marka waxa la soo diyaariyey qoraal oo la leeyahay waa in nimankii baarlamaanka dembi looma hayo, saraakiisha boolisku waa inay ku markhaati furaan. Wuu diiday, sidii baa lagu xidhay. Marka xorriyatul qowlku waxa kugu joogaa wax xorriyatul qowl baa tiri, xitaa hanaan dawli aan jirin baa la odhan karaa. Maanta deegaanka waxaa ka jira nidaam fawda oo argagixisa ah oo la doonayo in kursigoon lagu xajisto. Marka xorriyatul qowl isaga iyo hanaan taas waa lagu kala tegay, cid sheegan kartana ma jiro. Madaxweynuhuna maanta intuu media soo fadhiisto inuu nidaam dawliga ka sheekeeyo runtii wax laga yaxyaxo weeyaan.
Waxaan la soconnaa in xildhibaanada qaarkii cararay ee aaday Addis Ababa laga soo qabtay oo lasoo afduubay. Haddaba yaa u fuliyey arrintan afduubka? Ma ciidan laga diray baa jiray kula tahay Jigjiga, mise waxaa jooga ciidan kaleeto oo Mustafa la shaqeeyo Addis Ababa joogo dadka soo afduuba?
Horta runtii waxay tahay laba arrimood in la kala saaro. Waxa weeyaan Ethiopia waa federalism ma taqaannaa. Marka nidaamka nimanka lagu qabtay iyo waxa deegaanka loo haysto, deegaanka niman baarlamaana oo xuquuqdii iyo waajibaadkoodii raadsanaya isla markaana laga khaldan yahay weeyaan. Laakiin halkan marka la yidhaahdo dowladnimadu waa waraaqo, dadkeenu ficil yar markuu dhaco waxay odhanayaan ol madaxweynuhu wuu xoogaysto nimankii baarlamaanka Addis Ababa laga qaqabtay. Taasi wax micno samaynaya maaha in baarlamaan Addis Ababa laga qaqabto iyo waxyaabahaas waa wax iska dhib yar.
Aha.
Marka ciidan isaga u gaara oo halkan jooga ma jiro, laakiin wuu jiri doonaa, qorshaheediina way ku jiraan. Laakiin hadda waxaa jirta waxa weeyaan nidaamka dawligu waa waraaqo. Marka booliska xaggaa jooga ay waaran soo qaataan, gaadhina soo qaataan, labiskoodii aqoonsigiina soo qaataan, ay halkan Addis Ababa yimaadaan, warqadda ay wataan waa inay u dhiibaan maamulka Addis Ababa, waa inay u dhiibaan booliska federaalka. Marka booliska federaalku mar warqadan haddii ay ku soo baxday si sharci ah, warqaddu iyadu isma sharaxayso oo sharci darra laygu soo qoray male, iyagu waxay eeganayaan waa shaabadda.
Aha. Sax.
Marka dadkan in la dulmay oo laga khaldan yahay iyo dhibaatooyinka jira innagaa og, laakiin ninka booliska warqadan loo keenay isagu sharciyan wuxuu eeganayaa warqadan in Soomaali kelila ka soo baxday, maxkamaddu soo qortay, boolisku wado. Marka qaynuunku waxa weeyaan iyagu intay ku wareejiyaan in ay warqad kale oo la yidhaahdo marshanya ay u qoraan. Taas waay maalintii Isniintii ay u nagaadeen maalintii Axaddii. Marka caadiyan dadkan in la dulmayo oy dhibaato wadaan innagaa og, sharciga iyo hanaanka kale innagaa og.
Sax.
Laakiin halkan booliska jooga marka warqad loo dhiibo, waraaqihii iyo nidaamkii dawliga ahaa baa la isku dulmayaa, waayo warqaddu ma hadlayso. Dadkan in la dulmay oo khalad lagu waxaynayo booliska halkani waxba kama gelin, iyagu mana baadhayaan. Marka dadkan waxay ku odhanayaan siyaasad bay u qaadanayaan wax walba. Booliska halkaa jooga iyo booliska ninka qabalega jooga warqadda haddii loo dhiibo isagu shaqadiisu waa inuu u qabto, waayo kilil baa ka soo codsaday.
Right.
Marka nidaamka lagu qaqabtay waa sidaa.
Okay, hadda dhibaatooyin badan ayaa lagu geystay, waa lagu xidhay, laba goor ayaa lagu xidhay, habeen madow ayaa lagu soo dhacay, 330,000 oo ganaaxa lagugu xukumay. Haddaba dhaqdhaqaaqii aad wadeen ee ahaa isbeddel doonka, maadaama lagu dhibaato lagu geystay, lagu cagajugleeyey, miyaad joojinaysin mise waa sii wadaysiin?
Dhaqdhaqaaqa aan ku doonayno in sharciga lagu dhaqmo oo sharciga halqabsiga laga daayo, hanaanka la soo celiyo, habeen iyo maalin baan waa wadaynaa. Aniga ama dhabar hay jabo ama ha lay dhibaateeyo, waxaan wax u wadnaa waxa weeyaan waa for the sake of our society baan anagu u samaynaynaa. Marka dhib walba hadduuna soo gaadho waan wadaynaa, habeen iyo maalinba ma daynayno. Iminkana insha Allahu tacaala muddo yar markaan nasto waan bilaabaynaa, waxaanan wadaynaa dadaal. Haddi kadib laba waqti un baan ka maqnaanaynaa nidaamkan maanta jira in aan ma taqaannaa aan saxno oo la halganno. Markaan salaada ku jirno iyo waqtigaan hurudno un baan ka maqnaanaynaa hadduu Ilahay yidhaha. Dadaalka markaa waa mid muqadasa, waan wadaynaa ilaa daqiiqada ugu dambaysa intaan ku guulaysanayna hadduu Ilahay yidhaha.
Waxaa jira su'aalooyin ay ii soo direen dadka shacabka ee dowlad deegaanka qaar ka mid ah. Midda ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaa soo diray Cabdinaasir oo ku nool waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi: waa maxay sababta adiga keligaa lagu ugaarsanayo, maadaama ay jiraan dad badan oo isbeddel doona? Sababta adiga keligaa lagu taarget garaynayo waa maxay, ayuu kusoo weydiiyey Cabdinaasir oo Maraykanka ku nool. Waxaan ka codsanaynaa inaad taleefanada soo wacdiin haddaad su'aalo qabtiin Siraaje aad weydiinaysiin, taleefanka halkaa ka soo baxaya soo waca fadlan.
Aad iyo aad baad
Go on, Siraaje, welcome.
Horta aad baan raalliga hanaysan haddii codkaygu uu daciifo mararka qaarkood, waa markaan damqado aad uma sii hadli karo.
Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican.
Horta ani kaleeta layma daydayo, laakiin waxaa jira dee cid walba wax kor u ah baa jira. Hadda annaga isbeddelkaygan iyo hanaankan aan wax ku doonayno, dad fara badan oo aniga muhiimsan baa jira, laakiin waa dad iska underground oon muuqanin. Dad fara badan oo kaloo imika dhuumanayana way jiraan, kuwo hore loo xidhayna way jiraan.
Colombia line ku jiro walaal.
Xidhay dad badan oo kaloo la daydayaa jira. Maxamed Colaad baa la daydayaa weli. Marka waxa kale kalifaya in target layga dhigto inta badan waxaygu anigu ma taqaannaa waa wax cadcad oo ma taqaannaa Marka waxyaabahaas waxay noqonayaan, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan waxaan ka hadlaa maalin walba xaaladda waddanka, waqtaawi huneeta, xaaladda siyaasadda, jawiga jira, dulmiga, dhibaatooyinka maalinlaha maadaama ka hadlo.
Outspoken baa tahay, dadka aad u hadlaa
Marka kuwaas waxay noqonayaan kuwa xukuumadda meel kaga dhaca oo aad u damqa. Midda kale, anigu Addis Ababa ma joogo, isla Jigjiga un baan joogaa, mana cararo. Taas marka waxay keenaysaa in tusaale layga dhigo oo aniga lay dhibaateeyo oon cararo, aan Addis Ababa imaado meelo kale. Xukuumaddana waxay u aragtay joogitaankayga Jigjiga aan joogo inay keenayso dhiiranaan badan oo dad badan inay saas oo kale u hadlaan. Marka dad badan oo la dhibaataynayo ama la raadsanayo way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa in qalankuni igu dhacayo.
Okay, Nimcaan wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi waxaa xidhan sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahano ah sida Maxamed Khalaf iyo Xasan Malayste, xataa maxkamad lama soo taagin ilaa hadda. Marka dhaqankan inta ruuxa laska xidho isagoon maxkamad la keenin kadibna laiska sii daynayo waa dhaqan ku cusub federaalka Itoobiya. Haddaba arrintan xagee ka socotaa? Maxayse dowladda federaalku wax uga qaban weyday? Mise iyadaaba la ogba in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo? Say aad kula muuqataa dadkan laska xidhayo, laiska soo daynayo iyadoon maarata maxkamad la keenin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa su'aal fiican. Laba arrimood in la fahmaa fiican.
Colombia line ku jiro.
Hadda ka hor waxaa jirayay nidaam mataqaanaa Etoobiya deegaankeenna waxaa jirtay siyaasad ku wajahan oo ah maadaama nabadgelyo darra jirto in dadka lagu sii daayo hal shaksi, marka wuxuu doono uu ka sameeyo, shaambad lagugu dhufto, lagu dili karo, lagu xidhi karo. Marka nidaam guud bay ahayd, nidaamkii guud marka hadda isbedelku markuu yimid.
Okay, line ku jir, line ku jir waaye. Okay, wado, wado Siraaj, sorry.
Waad maqashaa?
Ha, wado, ha.
Marka nidaamkii hadda markuu yimiday, iminka Etoobiya kama jiro siyaasad guud oo dadka ku cadaadinaysa in la dilo, in la iska xidho, in la iska waxeeyo. Waxaa markaa fursad keenay waxyaabihii aan diidnay waxaa ka mid ahaa isbeddelka. Waxaa loo doonayay inuu isbeddel yimaado. Inagu maynaan doonaynin dadku inay ku taraystaan oo ay saf u galaan dhibaatada, baroorta, xadhigga, dilka, in arrintaa loo taraysta ma ahayn. Laakiin madaxweyne Mustafa markuu yimiday, waxaan rabnay intuu taa ka baydho in la sameeyo mataqaanaa eg waxaa jira waxa la yidhahdo moral support ama ethical moral. Qofku inaad bulshadaada u tanaasusho, dhaqankaaga, diintaada, wax ku xun oo dhan ee shay dhililisa inaad ka baydho waa adiga damiirkaaga. Marka madaxweynuhu markuu yimid wuxuu ka doorbiday, wuxuu yidhi un kursigeeni unbaa ilaashanaynaa oo dadka in la cabsi geliyo unbaa lagu sii joogi karaa. Haddaan ku noqdo marka xagga Etoobiya, Etoobiya lama wado, Etoobiya lama wado, laakiin waxaa jira Etoobiya dhibaatooyin badan baa jira. Etoobiya waxayd waddan la cadaadiyo. Ra-iisul wasaarahan cusub hal mar buu waddanka leewarka uga kacay, ururadii ha noqoto, wax walba ha noqoto, siyaasado fara badan oo isku jacbursan baa jira. Kuwo internationala webiga Abay baa jira, kuwo kalaa jira, arrin internala jirta. Marka burburka noocaasa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka awoodeedii wuu wiiqayaa. Marka madaxweynuhuna isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayuu dadka sidan ula dhaqmayaa, wuxuuna rabnaa waddanka terror intuu ka dhigo inay dadku raciyad isagoo hoos fadhiya noqdaan. Marka dowladdu intay soo gaadhayso, waxaa loo baahan yahay dadku resistant intay keenaan inay hadlaan, wax qoraan oo ay arrintaa iftiimiyaan, laakiin arrin dowladdu loo wada ma aha.
Okay, aad u mahadsan tahay. Teleefonadan hadda gelaynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay teleefonada aad yarays, maaragtay teleefonada badiya, laakiin waqtiga gaabiyo, pointiga su-aasha u galo, waayo Siraajo dhabarka aad u xanuunaya, waqti dheer ma fadhin karo. Marka pointiga aad su-aasha rabto inaad weydiiso toos u gal, inaga daaya muxuu analyze iyo eedayn. Su-aashaad rabto inaad weydiiso toos u gal. Colombia Harush, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Horta Axmed, aad baan kuu salaamayaa, saaxiibkay Siraajna aad baan u salaamayaa.
Salaamullah. Maxaad weydiin lahayd Siraaj?
Horta runtii Siraaj dhibaataa gaadhay oo runtii waa runtii ereygaa uu kuu sheegay ku leeyahay xilligaas ahayd. Anigu waxaan la hadlayay 3 saacadood marka dhibtu ku dhacday ayaa saddexdii habeenimo wacay, sidaa uu kuugu sheegayaba ii xaqiijiyey hadalkaygii isku kaay dambeysay kale wuu xasuustaayo. Waxaan ku uri oon dardaaran ku siiyey.
Qof Islaam yaanu ku ogaan halkaad joogto, cidna hala xidhiidhin, cidna GPS kaagaa la helaya, cidna hala xidhiidhin baa kulo talooyinkaasi horta kamid ahaydo. Runtii arrintan inay soo socoto Axmedow weynu ogey oo waraysigii ugu dambeeyey oo meesha nagula jiray su-aashaan weydiinaya ayaa ahayd: ma laga yaabaa adiga iyo inta xorriyatul qowlka doondoonaysa ee xaqa u doodaysa in uu madaxweynuhu oraahtii uu yidhi ahaa dalka waxa doonaya inaanay yani ka degin dowlad deegaanku qolooyin Al-Shabaab iyo qolooyin Ajaaba? Su-aasheeda ahayd: ma laga yaabaa in adiga iyo inta kula midkaa loo marmarsiinaya? Tiina horta way soo baxday.
Way soo baxday.
Siraasho way maqlaya. Runtii waan ka xumahay kale aniga maanta su-aal aan weydiinaya Siraaj ma jirta, laakiin waxaan leeyahay dulmiga iyo cadaalad darrada, dhibaatada talaabta runta ahaanti waa dhegaya. Siraajo, waxaan su-aal aan ku weydiiya, run ahaantii waynu ognahay dhibaatada maanta taagan oo waynu ognahay oo kaygu gooni maaha oo qorax waad ogtahay dhibaatada haysata odayaal 80 jir la xidhaya oo la beegsanaya, wixii la dano lagu samaynaya. Arrinta loo dilay ee loo xidhayay boostiguu soo dhiga habeenkaas Siraajo, habeenkaa waxaa soo boosti garaysay Axmed Nuur Xuseen, Sheekh Axmed Nuur Xuseen markii la xidhay iyo ka yare 14 jirka aad boostiga soo boosti garaysay baaba xadhigaaga halkaa. Ma laga yaabaa boostiga aad dadka tusaysay in sharci darra lagu xidhay dad aan dembi lahayn oo loo xidhay, kuwaaga caruurtaada mudaharaadaysay, walaalkaada mudaharaadaya loo xidhxidhayay, ma laga yaabaa dembiga lagu qabtay inuu ka ahaa? Ma u malaynaysaa?
Runtii Colombia, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, habeennimadiina wayn wada hadalnay. Waa runtaa, waagaana saasaad igu soo bandhigtay, waana runtaa sidaa u badan jirtay. Waagaa wax uu sheegayeyna waxay ahayd marmarsiiyo markana la xidho in aan aadna loogu hadal. Runtiina
Colombia, aad u mahadsantahay, telefonkana ay ku jira.
Marka runtii waa runtaa, su-aasha kaa yar ee 14 jirka iyo aabihii inaan tooshka ku qabtay waa ka mid qorshaha, laakiin waxaa jira qorshe kaloo annagu Addis Ababa aan ku imanaynay oo qorshe badan aan ku wadnay oo isagana la rabay in la seejiyo. Laakiin guud ahaan kaa yar iyo xidhagiisa iyo dhalinyartii bannaan baxday iyo nimankii la xidhay iyo gabadhii, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan wax xusuusin kara oo toosh ku qabashada arrintaa wiil yar oo 14 jira oo loo xidhay afgembi baad samaynaysay maad aragtay. Waxyaabaha rabay maalintii inaan ka hadla bay ahayd.
Joking, wax lagu qoslo weeyaan.
Marka runtii way soo dhaweynaysaa Colombia, aad buu fiican yahay fikirkaagu.
Waxaa kaloo jira yar 17 jir ah oo isna ku xidhan, muxuu ahaa, sababa xabsiga weyn oo la xidhan Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana lagu eedeeyey inuu maaragtay ahaa ka qayb qaadanaya afgembigii maaragtay iyo Oromo badan uu laayay. Marka waaba waxay noqotay arrin caadi ah in carruurta maaragtay aan qaan gaadhin laska qabto, laska xidho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso ku bilow.
Barwa, magacaygu waa Nimcaan Guulwade, waxaan kaa soo wacayaa dalka Malta.
Malta, okay, go ahead, hore u gal. Maxaad weydiinaysaa mise waxaad soo jeedinaysaa fikir iyo talo? Welcome, soo dhawow.
Marka hore su-aashan waxa weeyaan, su-aasha waxaan weydiinayaa Siraaj. Siraaj waxa weeyaan si wacan baan ula socday barnaamijkiisa. Waxa weeyaan waqtigii dhaweyd waxaan xog ku maqlay in mataqaanaa maalintii banaanbixiya waxaas ay dhaceen, inkastoo dhalinyaro kale gacanta lagu dhigay, isaga laftigiisa inay dhibaata soo gaadhay oo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku ron yahay ciidan loo soo diray, dhaawacna uu dhabarka gaadhay. Ninka odayga horta siduu yahay? Su-aasha ugu horeysan weydiinaya taas wey.
Sidee tahay buu yiri marka hore?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, waana dhaqdhaqaaqi karaa, waana socon karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Okay, qodobkaa kale u gudub.
Maasha Allah. Waa alxamdulillah, ninka odayga hadduu caafimaad qabo, sababtoo waan maqlay dhibaatada soo gaadhay. Arrinta labaad waxa weeyaan haddii aan fikirkayga halkan kasoo gudbiyo, horta deegaanka sidii isbeddelkii la raadinayey, waxa weeyaan shacabkii iyo dhalinyaradii waxa weeyaan dulmidiid ahayd iyo shacabku ay u dhawar adeygeen xukunkii taliskii Cabdi Maxamuud Cumar ee meesha ku gaamuray ee awooduu lahaa la ogaa ee waxa weeyaan ciidanka lahaa dulmigii laga dagaalamay ee waxa weeyaan ee laga raadinayay isbeddel, waxaa muuqata inuu isbeddelkii sidiisuusan u dhicin, maadaama weli ay ka jirto in aqoonyahankii loo ogolayn inay fikradooda si xora u dhiiban karaan, inay aragtidooda soo bandhigi karaan, inay waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii qaldan ay si saxa u tilmaami karaan. Anigu waxaan si weyn u xasuustaa waxa weeyaan waktigii Mustafa Maxamed Cagjar waxa weeyaan lasoo doortay, Mustafe wuxuu afkiisa ka ballan qaado si cad ugu dhawaaqay in xorriyatul qowlku uu sax yahay. Arrintaa xorriyatul qowlku inuu sax yahay waxaan u fahmay markaad hadda fiiriso dulmiga uu Mustafa fiirinayo samaynayo, markaad fiiriso inuu ula gol lahaa In mataqaanaa maadaama dhibaatada meesha kasoo socotaa ama ninkani uu falayo ficilada uu samaynayo aysan ahayn wax cidna u dulqaadanaya, inuu xabsiyada ay cid mataqaanaa xabsiyada dadka oo dhan ayna wada qaadaynin. Sababtoo waxaan ku caddaynaya arrintaa, waan sababaynaya. Waxaan ku sababa malaya.
Waa lagu maqlayaa, haa, go wada, haa.
Arrintaa waan sababaynayaa. Waxaan ku sababaynayaa waxa weeyaan, maanta waxaynu wada ognahay dadkii iyo deegaankii wada deganaa inay qabaa'iladii madaxa isugula wada jiraan, oo waxa weeyaan maanta Jigjiga oo ismagac taqaanay maaha in aanan isqabiil aqoono. Jigjiga way ismagac taqaanaa weligeed la odhan jiray. Waxa weeyaan anuu dhalinyarada Jigjigaan ahay, Jigjigaan wax kusoo bartay, Jigjigaan kusoo barbaaray former life. Dhalinyarada asxaabteydii ee waxa weeyaan ma kala aqoon, xataa qabaa'ilkii cid ay yihiin ma yaqaano, ma aqoon.
Soo gaabi fadlan, soo gaabi fadlan, haye.
Doodaydu waxay tahay, waxaan kusoo ururinaya, aan kusoo gaabinayaa, Mustafe maalintii deegaanka uu yimiday, waxa weeyaan dadkii wada deganaa haddii ay dhibaato tahay, haddii ay waxa weeyaan dulmigii, horta Mustafa markaa ma la eegana, Mustafa shaksi dulmi laga filanayay muusan ahayn, oo maanta waxa weeyaan marka la eego wuxuu ahaa nin dulmi tirsan iyo odhan jiray.
Isagaa la dulmiyey, haa, oo familkiisaa dhibaato loo geystay, sax, haye.
Wuxuu caddayn jiray Mustafa wuxuu ahaa shaksi sheega. Anu waxaan ahaa dhalinyaradii xilligu activity-ga ahaa ee odhanayay tolla ay waxa weeye reer Dalal Guuleedow, aabahayna hebelow, reer hebel baa sida odhan jiray, maleeshiyada New Booliska ee reer hebel odhan jiray, maleeshiyada annagu odhan mayno.
Halala dagaalamo uu lahaa.
Odhan mayno.
Haye.
Anuu odhan maayo waa maleeshiya reer hebel odhan maayo. Ciidanka deegaanku waa ciidankii deegaanka. Waxa weeyaan nin walboo meesha jooga oo xukuumad walboo timaadana way la shaqaynayaan. Mustafa wuxuu iloobay ninkii ciidanka waxa weeyaan gacantiisa ku sameeyey ee 9, 8, 7 sano, sanadkii sideed meesha ka tagay, xoogga ku lahaa in meesha dulmi deegaanka looga eriyey. Maanta ciidanka uu adeegsanayo aqoon-yahanka iyo waxa weeyaan odayaal dhaqameedka iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku rayo qof walboo caqli iyo aqoon leh oo fahansan Mustafa ficilkiisa iyo waxa weeyaan iyo mataqaanaa afkiisu inaysan islahayn fahansan ee uun dheergaradka kula dagaalamaya, ha ogaado maalin maalmaha kamid a dhalinyarada oo xabsiyada ka buuxinaya inay yihiin kuwii berri la xisaabtami lahaa ee deegaanka iska lahaa. Maalintii Siraaj la daawacayay waxaa kaloo la xidhay waxa weeyaan dhalinyaro aqoon-yahana oo ka mid yahay Maxamed Cabdidheere, Maxamed Khalaaf, waxa weeyaan Suldaan Xasan Malayste iyo dhalinyaro kaloo badan baa la xidhay. Siraaj wuxuu ahaa ninkii dhaawaca lasoo gaarsiiyey. Waxa weeyaan maanta ay dhalinyaradu ka wada warqabtaan, dhalinyarada deegaanka iyo inta u dhuundaloshada maanta tacadiga iyo dhibaatada maanta ninkaas uu meesha ka wado. Mustafa fariinta meeshaan usoo marinaya anigoo kusoo koobaya, waxaan leeyahay Mustafa, waxa weeyaan dulmigan lagaama filaynin. Maanta waxa weeyaan waxa lagaa filayay maalintaa timiday waxa la islahaa nin aqli iyo aqoon loo waxbartay oo hay'ado xuquuqul insaana la soo shaqeeyo, dulmigu wuxuu yahay soo arkay baa deegaanka yimiday. Laakiin waxay noqotay inuu ninkii waxa weeyaan kii la yaqaana aysan ahayn, ninkii reer tollaay reer hebelow, tollaay reer Dalal Guuleed uu oranayay, halkiisii buu ka bilaabay aargudasho iyo waxa weeyaan foolxumo tii ka duwan buu samaynaya. Sababtoo ah waxa weeyaan aqoon-yahankii deegaanka uma ogola inay aragtidoodii, qof maanta ka aragti duwan oo deegaanka jooga ma jiro.
Waa kulli waa laga qaxay, kulli Arsa waa loo qaxay. Aad ba umahadsantahay Gaal Eri baan ka qaban telefonka. Aad ba umahadsantahay walaal.
Salaamullah, salaamullah.
Asalaamu calaykum, Gaal Eri.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
South Africa, South Africa, Gaal Eri, soo dhawow. Miyaad su-aal miyaad weydiinaysaa Siraaje mise fikir baad dhibanaysaa?
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Magacaygu waa Gaal Eri, South African ku noolahay. Mudane Siraaj, halyeyga ummadda Somali State usoo baxay, horta waxaan leeyahay nabar xaqdarre Ilaahay kaaga dhigo nabarkii kugu dhacay. Intaasaad horta iga gaarsiinaysaa, ma garat?
Wuu ku maqlayaa, haye, go'an, haye.
Amiin, amiin, waan ku maqlaa.
Su-aashayda kale waxay tahay rabo inaan weydiiyo.
Haye, hore u gal, haye. Waxoogaa connectionka weeyaan marka waqti ha Gaal Eri, su-aasha wado, haye.
Siraaj oo ah ha intii maamula deegaanka ka soo jiray kii ugu dambeeyey lacaga gaana dee dhowr sanaba loo soo xidhay isu ogeyn. Horta waan uga tacsiyeynayaa. Marka waxaan iyo Siraaj su-aasha ah, maamulkan hadda jira, Mustafe markii uu isagu magaranaysaa uu dibadda joogay nin activist buu ahaa, aad isbeddel u raadinayey. Maalintii la doortayna dee hadalladu ku hadlay waynu ogeyn. Marka macnaha heego maxay tahay? Macnaha heege ee heego un lagu soo celceliyaa maxay tahay? Su-aashaasaa rabaa bal inaan weydiiyo.
Waad mahadsan tahay, wuu ku maqlayaa.
Waxaan weydiinayaa oo kale, ha su-aal kale ay daba taallo ah, dadkii hadda qurbaha ka yimiday ee deegaan Horumarka iyo mashaariicda kusoo kordhiyay, sida gabadhii hadda furatay Sahal Hotel oo kale. Waxaad maadhowita maqlaya iyadoo baraha bulshada kusoo qoraysa waa laga xidhayaa oo dhaqdhaqaaqaasa la ii diidan yahay. Marka bal arrimaha maxaad wax nooga macnayn kartaa? Bal ii su-aasha ay weydiin, insha Allah.
Wuu ku maqlayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gaaleri.
Heega iyo ganacsiga lala dagaalamayo. Welcome.
Waxaan jeclahay ugu horreyn, kolka ugu horreysa, Galeri uu mahadsan yahay. Marka horeysa horta isbeddel goorma la samayn karaa? Marka la rabo in wax la qabto ama la bedelo.
Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa horta ma la wada hadli karaabaa taalla. Marka labaad, fikir ma la isweydaarsan karaabaa taalla. Marka saddexaad, sharci ma jiraabaa taalla. Marka isbeddelka guud ahaan waa la afduubay. Marka ereyadan waa Heego, waa Waago, waa maxay, waa maxay waxa keenay? Waxa weeyaan hadda ka hor waad ogeyd qofka in la iska dilo, la iska xidho ayaa dhib yarayd. Tii maanta markaa ma jirto, nabadgelyaa jirta. Marka shaambadihii noocaasa kuwo lamida si loo adeegsado, maadaama meesha isbedel una jirin, nin unbaa wuxuu rabaa inuu dadkii kala qaybqaybiyo, group group u kala qaybiyo, shaambad u saamaxdo sidii loo xidhi lahaa in lagu dhufto. Marka waa in lagu dhufto. Waxayga la yidhaha ma jiro, waxayga la yidhaha urur oo dagaalamaana ma jiro, waa magac. Marka nin baa ka dhiganaya awood, indirect power, uu dadka ku shaambadeeyo oo uu dadka ku dhufto. Taasaa keenaysa markaa dadka in la kala qaybqaybiyo. Waa maxay la yidhaha? Tusaale dhib yar haddaan ku siiyo, waxyaabaha sida ahayd u soo noqday copy and paste. Hadda magaalada Jigjiga Jeel Ogaadeen waa la xidhay, soo maahin? Waad ka warqabtaan.
Yes, waa la xidhay, ha.
Simply waxa muhiima markaa oo ka muhiimsan Jeel Ogaadeen in la xidhay, maanta waxaa jira boqolaal xabsi baa jira. Haddaan wax kaaga taabto, xarunta Garab Case Liyu Boolisku waa xabsi dadka lagu xidho oo dad ku jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, saraakiisha nabadgelyada guryaha guest house-kay degan yihiin waa xabsi dadka lagu xidho. FM ta meesha la yidhaahdo waa xabsi dadka lagu xidho.
Marka
intaasoo goobood waa xabsi.
Marka 10 xabsi
dad baa ku xidhan. Haddadan aan kula hadlaya dad baa ku xidhan. Marka taa waxaa loo samaynayaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysa ama wanaag samaysa, dee sharcigu wuxuu weydiinayaa qofkan muxuu sameeyey, muxuu gala. Layskama qaban karo, layskama dili karo, layskama xidhi karo. Marka waa in shaambado la helo, walaalkayo. Marka Heego waa shaambad la helay. Arrintan guryaha iyo waxyaabaha sheegayso, hadda ka hor muddo bil iyo bara maalmihii lasoo daayeyna waan ka hadlay in mataqaanaa madaxweyne Mustafa uu rabo 200 oo guri, 220 guri oo dad shacabi leeyihiin inuu la wareego. Taa marka waxa weeyaan waa narrative in dhinac la abuuro, in khalkhal la abuuro, in dadkii mataqaanaa dad baa lagu raali gelinaya oo laleeyahay idifaaca dowladda hooseen guryaha idinku wareejinaya. Marka nin baa intuu dad isu dhiibay dad doonaya inuu madaxa isku garaaco, dadki intuu kala qaybiyo, qaar inuu isu dhiibo uu mataqaanaa magan u noqdo, qaarna inuu mataqaanaa shisheeye ka dhigo, qaar inuu riixo, qaar ba inuu shaambado ku kala dhufto. Marka dadkii hore wax u qabsaday oo dhan, dadkii waxaystay oo dhan een isaga taageersanayn, waa in la yidhaahdo guryahoodii Cabdi Maxamuud baa qaar lahaa, qaar maxay baa lahaa. Waa in qaabkaa loo sameeyo.
Marka hadda gabar waxaa jirta Sahal Hotel furtay oo hotel weyn ah. Waxay soo gelisay barteeda, su-aasha ku weydiiyey Gaaleri waxay ahayd sababta loo target gelay gabadhaasi loo leeyahay waxay jiray in handadaadba loo keeno inay xidhay taagan tahay hotelkii oo la furay weekgii horeeto. Waxayna ku qortay barta Facebooka, "Ruuxowna ha gashanin maalgashi Jigjiga." Marka arrintaasi maxay dhaawac u keeni kartaa mise say waxa maaragtay weerarka ka socdaa lagu qaaday gabadhaas ganacsiga weyn keentay magaalada Jigjiga?
Weerarkaasi wuxuu ka socdaa waxa weeyaan, simply waa caddahay. Runta anigu dee khad ma gelin beryahan, laakiin waan maqlay arrinta. Weerarkaasi wuxuu ka socda waxa weeyaan qorshaha uu qaatay Mustafa waxa weeyaan cid kasta oo muuqata haddii isaga ayna ku daba tukanin waa in la shambadeeyo, waa in hantideeda laga xayiro, waa in magac lagu dhufto, waa in la yidhaahda Cabdi baa lahaa, waa in la yidhahda qoladii hore lahayd, Heegaa lahayd. Marka waxay ka dhigan tahay waa in nidaam kasta, cid kasta oo muctarifa, haddii isaga ayna ku daba tukan oon kabaha loo qaadan oon la odhanin waad saxan tahay, waxa weeyaan wuxuu arkaya cadow. Marka midda kale waxaa kaluu cadow u arkaa waxa weeyaan 8 milyan ee deegaanka degan ciddii aan cararin in isaga Nairobi la jooginna wuxuu arkaa dambiilayaal. Marka taasna waa arrin kale.
Aad baa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, meesha naga soo wacayso, walaal?
Magacaygu waa Maxamed Bashiir. Marka hore Siraajan aad u salaamayaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa Siraaja inuu caafimaad
Xagee waddankee naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa waddankii baan joogaa.
Okay, hore u gal marka.
Marka hore waxaan salaamayaa Siraaje. Siraaje walaalkii waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dulmi badan baana lagu sameeyey, iyadoo xukuumaddii horena dulmiday baa Siraaje haddana ay ka badan tahay tan hadda intay dhaawac iyo argagax iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo isaga u geysatay. Marka waxa weeyaan mar walba xaqaa guulaysan. Siraaje waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Kolley naftiisa wuu iska aamusi karaa, waxa uu u hadlayaa, uu u ordaya, waxaan ku rahdaa marba loo nabargaadh loo gaarsiinaya waa dadka Soomaaliyeed Dhaqashada uu leeyahay iyo danta guud.
Danta guud.
Haddii dee cid Mustafe lagu waxaynayana, dee waa nin laba noo isku reera, laakiin isagu dulmiga ayuu diidan yahay, sida halkaa dadka kale ay rabaan inay dulmiga Mustafe ku taageeraan. Runtii horta waxaan dhegeysanayay Siraaje, si fiican buu usoo dhigay. Usha geel horta inaan ul haysanin geel ma raaca bay Soomaalidu tiraahdaa. Mustafe horta nidaamkan hadda jira, waktiga uu helay iyo fursadda uu helay waa nidaam aad uga duwan nidaamyadii hore ee dhan ay ina soo maray. Marka laga soo bilaabo 91-kii oo dee xilli kala guur ahaa, taariikhda sidaan ku hayno iyo waxaartay goobjoogna aanu ahayn. Waxa weeyaan nidaamku xilligan kusoo hagaagay waxay ahayd xilligii dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaa, xilligii midnimada la abuuri lahaa, xilligii ururadii hubaysnaa ee qoriga watay ay hubka dhigeen, xilli aan la isku shaambadeeyen wax magaca ciddii ama dembi geysatay ee shaksiyan loo garanayan dee sharci loo horgeeni lahaa. Laakiin maanta hantidii iyo waxa weeye dadkii iyo dhalinyartii iyo aqoon-yahankii in la yidhaahdo ama heegaa tihiin ama Cabdi baad la soo shaqayseen ama nidaamkii horaad la soo wada shaqayseen, yani waxay ka dhigan tahay curyaamin shacabkeena lagu hayo. Waana nidaam kursiga lagu ilaashanayo oo waxa weeye waa ushaa geela lagu ilaashanayo bay noqotay heega in systemka lagu ilaaliyo oo systemka lagu ilaasho. Dadkii qurba joogta ahaa ee maalgashiyada sameynaya caburis lagu sameeyo oo la yidhaahdo hantidoodii ay usoo dhideen ee ay wadamo shisheeye iyo baraf kusoo xoogsanayo in la yidhaahdo Cabdile baale iyo hebel baale la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan deegaanka maanta xaaladda uu ku jiro wuxuu ka xun yahay xaalad kasta oo lasoo maray. Dadka ummadeenna waa la kala qaybiyey, Mustafa wuu kala qaybiyey. Dadkii waxa weeyaan maanta laba dhalinyar oo isa salaamaysa ma jirto, waa la ogyahay, social mediaga waad aragtaan. Bahdiinana aad baa ugu mahadcelinaynaa. Dhalinyaradu waxay sawirada usoo galgalaan reer reer bay usoo galaan, ma arkaysid dhalinyaro walaaltinimo iyo wada dhalasho.
Marka dadki waa la kala qaybiyey baad leedahay, qabyaalad baa ka bilaabatay degaankii kala qaybin.
Qabyaalad baa ka bilaabatay, kala qaybin baa ka bilaabatay, hebel baa ka bilaabmay in dadkii loo kala sheekeeyo.
Ninka magaciisa igu celi, waa nin qaali weyn ninkan.
Kursi la siiyo oo deegaankii ay kusoo bataan, in bangiyadii kale ee deegaanka deegaanada kale sida bangiga Oromiya oo kale iyo in dadkooda shaqa abuur ugu sameeyo oo caruuraha yaryar uu ku abuurayo meesha oo dad lagu samaynayo. Deegaankeenna dad baa lagu abuurtaa oo qoomiyado kale ku abuurtaan, halka dadkeenii laga qixinayo ama iyagaa tahay ama systemkii horaa tahay inta la yidhaahdo loo qixinayo ee ugu qaxayaan ee meelaha ugu daaladhacayaan. Marka dadna dad bay nagu abuuranayaan. Itoobiyana waxaa dan oo ah Mustafo oo waxa weeye ay aragto inuu dadkeena kala qaybinayo oo degenaansho siyaasadeed iyo mid horumarineed iyo mid nabadgelyo midna auna inoo samaynayn.
Aad baa mahadsantahay. Magacaaga ugu celi, Siraaj, magacaaga ugu celi hal mar.
Siraaja walaalkay waa salaamaya, Maxamed Bashiir baa la yidhaha.
Maxamed Bashiir, aad baad mahadsantahay Maxamed Bashiir. Telefoon kale igu jiro, waad mahadsantahay.
Maxamed Bashiir aad aad buu mahadsan yahay. Waxaan ugu celiyay magaciisa waxa weeyaan ninka waxaad moodaa qalbigayga dhammaan talooyinkii aan siinay Mustafa waqtiguu Ninkaasi hadda wuxuu soo koobay qoraal dhan oo buugaag buuxin lahaa oo dowlad iyo waddan iyo shacab lagu horumarin karo, dhinac walba wuu soo koobay.
ayuu ka hadlayaa dhe.
Runtii wuxuu akhriyey wax alla wixii tala bixin ahayd ee maanta loo baahnaa, nidaamkii hore wixii laga baran lahaa, wixii laga le hal mar buu akhriyey keliyata mataqaana. Intaa keliyata ninkaasi uu yidhi oo lagu dhaqmo ayuu deegaankeena u baahan yahay.
Buu u baahan yahay deegaanka in lagu badbaadiyo.
Laakiin Nasiib darro waan kari weynay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Male maqlaa?
Magacaagii meesha naga soo wacaysa ku bilow.
Walaalahay, waa nin la yidhaha Warsame, kala soo hadlaya Minneapolis, Minnesota.
Warsame from Minneapolis. Hore u gal, codka kor u qaad wax yar. Su'aal miyaad weydiinaysaa Siraaje mise waxaad dhiibanaysaa fikir iyo talo?
Labadaba.
Okay, hore u gal marka, cod kor u qaad.
Walaala, waxaan marka horeysa walaalka Siraaje waxaan leeyahay marka horeysa dhibaatadii kusoo gaadhay iyo waxa kusoo gaadhay tadamqashada iyo dhibashada fikirkaaga xorta ah iyo qaladka jiro ood ka hadashay waxa weeyaan waa mid Ilaahay ha kuu boogadhay aan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Mar sababto waa ninkan waxa weeyaan waa Siraaji, waxa weeyaan waa dadkii maanta la odhan lahaa shalayta dhaawacii soo gaadhay morally iyo family, waa aabe intaa carruurta soo maqnaa shalayta dhibaato fara badan loo geystay. Waa dadkii maanta la odhan lahaa moral repair lagu sameeyey oo waddankoodii dadkii
La dhihi lahaa, lasoo dhaweyn lahaa, la hagaajin lahaa wey.
Sax.
Dhibaatada ku socotaay marka mid waxay ka turjumaysaa dhibaatada ku socotaay inaysan Siraaje maanta ahayn wax loo dilaya ay tahay dibiga, maxaa goysha dil dibiga wax ku quus qaatee. Waa shacabka qurbaha ku nool iyo gudaha ku jira yaa dhoolatus loogu sameynaya baa Siraaja ay dhibaatada usoo gaaraysaa.
Sax, haye.
Waxaa kaloon fikirkeygaan ku horeeya dadka qurba joogta ah ee deegaanka u dhashay aan loo lahaa. War dalku waa dalkeenni, dalku waa dalkeenni. Maalgashigu waxa weeyaan waa meesha aynu usoo dhoofnay, aynu dibadda u nimid inaynu dalkeenni qurux badnaysiino si aynu ugu ekeysino dalalkan qurba aynu ku noolnahay. Waktigu isbedelaya. Maanta gabadha saacada ee ka samaysatay hoteelka Jijiga ee cagajuglaynta lagu weerayaana iyada waxay inoo tahay tusaale cad oo ah ciddii dalka bedelaysa wax u qabanaysa ay ha imanin ah. Taasna waa mid loo baahan yahay inaynu ogaano. Ninka la yidhaha Siraaj marka haddaba iyo dhalinyarada maxaa loo baahan yahay in laga hortago? Wax horta Mustafa ma joogayo, cagana kuma taagno oo maaha Mustafa mid maanta mataqaanaa rasmi madaxweynaha uga deegaanka, waa kusisime. Idaacadda SRTV keliya ayaa laga yidhaahaa madaxweynaha, inta kaloo dhan waxaa laga yidhaahaa kusimaha laga yidhaahaa. Waan soo dhaweynay walaalkeen Mustafa, waxaan rabnay inuu wax sameeyo oo isbedel keeno. Maanta shalayto idaacadda waxaan ka dhegeysanayay isaga oo sheegaya oo laga wareysanayo idaacadda Axmaara, oo aan filayo inay idaacadda Axmaarka ah ku baxday miisaaniyad dadka 20 kilomitr waxa aan dhannayn qolla barakacayaasha ay ku nool yihiin, miisaaniyaday u baahan yihiin roobka waxay kaga harsadaan oo ay ku gaajo baxaan aba idaacada Axmaara intii lagu afangeliyo kaga hadlayay. Waa marka uu ka hadlay uu eedeynayo dadka shacabka ah ee shalay baarlamaankii hadlay uu eedeynayay ee uu lahaa waxa weeyaan waxay ka shidaal qaataan argagixisada Xamar joogta iyo maaragtay xukuumaddii hore, qaarna ay Turkiga joogaan, qaarna ay joogaan bay ka shidaal qaataan dadku lahaa. Shalayto waxaa ka dhacayay oo aynan ognahay Feerfeer xasuuqii meydkii baa lagu dul tukanayay markuu isagu saas lahaa.
Yeah, exactly, wax dhacay weeyaan, ha, haye.
Meydkii dadkaas lixdii qof ee lagu xasuuqay ee xukuumadda Xamar fadhida ee Soomaaliyeed ay ku xasuuqday yaa lagu tukanayay. Isaguna wuxuu sheegayey in ay baarlamaankii hadlayay ay argagixiso ay kasoo jeedeen deegaanka. Anigu waxaan odhan lahaa markaa daba dadka shacabka ee deegaanka waxaan odhan lahaa xilli Geeska Afrika oo dhan wuu isbedelay, khaasatan Etoobiya way isbedeshay. Shidaalkeennii baa la guranayaa, maalin kastoo boydo lagu guranayaa, dadkeennii xanuun baa laynaya, dadkeennii barakac baa barakacayaashii Oromiya laga soo barakiciyey. Oromiya intay u laba jibaartay oo u dhistay oo u dhistay ganacsi u samaystay bay hadda functionally bay shaqaynayaan. Dadkeennina ilaa hadda halkii bay joogaan. Waxaan odhan lahaa dadkeenu fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan oo intay fadhiga ka kacaan way isbedeshay. War Oromiya hal maalin oo hadleen bay jid kasta gooyeen, markaasa wax walba oo rabeen miiska loo saaraya. Wiil yar oo kusimo ah oo Mustafa Cumar ah, Mustafa Cagjar ah oo aynu naqaano oo in albaabka la isu tubi waayo adigoo anugu ka warsama ahaan ka qurbajoog deegaanka u dhalatay ahaan ma rabo inay deegaanka inta xabad ka dhacda laisku eriyo la laayo ma rabo. Laakiin waxaan sheegaya oo dad ku boorinaya waxaa weeyaan, war nin kasta intuu tabeella soo qaato hadduu gurigiisa keliya la hor istaago, tabeella intuu qof kastaaba soo istaago gurigiisa keliya la hor istaago, waa guul weeyaan. Haddaan loogu daadanaynin madaxtooyada oo lasoo tumin oo loo rayn waxaan wax shaqaynaya ma aha loo rayn.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Telefoon kale ugu jiro, waa mahadsantahay.
Waayo walaalkii Siraajin, walaal aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. In yar maan yar reflect gareeya.
Ha, gone, ha, waay.
Runtii waa labada nin ba aad bay u fiican yihiin fikirkooda iyo hadaladooda. Runtii waxaa jira oon jeclahay weeyaan Nidaamka maanta la rabo in la beero dadkii hore qaabkay ahaayeen, tusaale dhib yar baan ku siini.
Line ku jiro, line ku jiro, line ku jiro.
Marka hadda ka hor waad ogey dadkii la beeraya noocay ahaayeen, marka maantana noocii oo kale in la beero ayaa ka go'an nidaamkan. Waxa maanta la beerayaa oo miisaaniyadda wax walba lagu bixinaya waad aragtay. Haddii la warramayo waxaa loo warramayaa Walta Afxabashi, waayo bulshada waxa loo sheegaya Soomaali ma aha. Haddii la warramayo oo kale SRTV ma aha, waxaa loo yeeranayaa Universal, waayo xaggaa kalena Soomaali baa lagu Soomaali baa xaggaa kalena nin Soomaali oo Soomaali weyn aana idinkuna idifaac weeyaan. Waxaa la abuurayaa markaa damiirka maanta jira. Anigu hadda Mustafe aad baan u necebahay. Maxaan ku necebahay? Isaga shakhsiyadiisa ma aha. Waxaan necebahay isbeddelka si ugu ciyaaray waddanka, suu afduubay, qaab socodkiisa. Waxaan jeclahay inuu kursiga ka daadego oo deetana isagu uu nabad ku noolaado, isaga laftiisa nolol loo sameeyo. Laakiin anigu isaga naftiisa ma nebci, inay dhibaata soo gaadho ma jecli, inuu dhabarka ka jabana ma jecli. Laakiin maanta waxaad arkaysaa marka uu dhibku soo gaadho dadka bini'aadmiga ah, waxaa jira jiin loo baahan yahay dadka in laga baabi'iyo. Qofka si kastoo hadda haddaan innaga labadeenu fikir isku hayno, waa nixi maalintu wax kugu dhaco, waana ku soo tacsayni, laakiin kuma faanayo hebel ba isagoo xaggaa ka dhabarka ka jabay baga. Dadka noocaasaa la rabaa in la beero. Dadka kharashkii iyo miisaaniyadda qurbajoogta lacagta loo dirayana waa kuwa intaad dhabarka ka jabta ku farxaya ee soo qoraya hebel baa dhabarka ka farxay, ama adigoo lagu rabo.
Waa dad xanuunsan weeyaan.
Waxyaabahan la yaabanahay jeclahay anigu ma eegine, saddex qodob baa inaan ka yar hadlo waan jeclahay, saddex arrimood oo dadka Facebooka ay ku qorayeenba.
Salaamu calaykum.
Qolo waxay odhanaysaa muxuu u cararay?
Line ku jir, line ku jir walaal.
Horta runtii maanaan cararin, laakiin waa xeelad nin qori bura wato oo doonaya inuu ku dilo adigoo warala inaad isu taagto shafka u dhigto Macquul ma noqonayso.
Exactly, oo night time habeennimo kusoo dhacay.
Marka waa inaad si dadban uga kacdo. Marka kuwii cadowga ahaa ee doonaya inta lagu qabto inuu waqtigu ku saago, waxay odhanayaan muxuu u cararay? War maanaan cararin anigu. Nairobi cararid waxaa la yidhahdaa ninka Nairobi u cararay ee carara, laakiin ninka gurigiisii ku dhex xeeladaynaya ee nin la soo diray oo madaxweyne soo diray oo la yidhi xabad ku dhufo, waxa doonta ku samee, ninka ka gabaday muuna cararin. Marka waxaa xun Marka intaa dhabarka ka jabtay ku faanaya ee Facebooka ku soo qoraya.
Waa xeelad, waa naftaa badbaadinaysa.
Marka dadka noocaas oo kale ah waa dad loo baahan yahay jiil way isu keen sheegeen.
Sick person, waa xanuunsan weeyaan.
Waa dadka loo baahan yahay in gabdhahooda iyo wax walba inta laga qaado in dib loo carbiyo carruurtooda, xitaa intaan ka qaadano inaan dib u habayno. Laakiin kaasi hadduu noqdo aabba carruur korinaya, ilmahaasina dee bahal buu noqonayaa imanka.
Shame weeye, shame weeye. Salaamu calaykum.
Waa shay mooyaan. Marka dadka la rabo in la beero waa dadka annaguna waxaan diidanahay taabaa ka mid ah.
Magacaagii, meesha naga soo wacayso bilow walaal.
Ayaan.
Halo. Asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha naga soo wacayso.
Magacayga waa Maxamuud Cali Ibraahim, waxaan ka soo jeedaa deegaankan ka soo jeedaa.
Aha, ma su'aal baad weydiinaysaa mise fikir baad dhiibanaysaa?
Waxaan ku noolahay Minneapolis.
Minneapolis, Maraykan baa caawa aad u kacsan.
Maya, wixii jiraan rabaa inaan sheego ee run abaan rabaa inaan sheego, ma garatay?
Welcome, kusoo dhawo walaal.
Dowladdii horena Jeel Ogaadeen baan ka soo baxay, waa lay dhacay, haddana tan dalkii baan uga soo cararay, ma garatay? Mid idaysay ma laha. Haddaad doonto sawiradayda iyo nabraha igu yaal.
Waa kuwa ninkaa Jeel Ogaadeen ku jiray, waa inaan garto.
Magacaaga sheeg, waayo Siraaji Jeel Ogaadeen baa 4 sano soo liqay laftiisa. Marka adu magacaa?
Cali Ibraahim, anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka, ma garatay?
Maxamed Cali Ibrahim miyaa tiri?
Haa, deegaankan ka soo jeedaa, Minneapolis baan hadda deganahay laakiin.
Okay, marka go'an, marka dhib baa kaa soo gaaray, Jeel Ogaadeen baad ku jirta muddo, dowladdan cusub dhibaato ma kuu geysatay marka?
Waaban ka soo cararay baan ku yidhi, waabad maqlaysaa, lafahayga la soo cararay, ma garatay?
Haye, marka la wadaag warbixinta dadka marka.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dhibaatooyinka jira, waxaanu islahayn dhibkii waad ka baxdeen dowlad, waanu ogeyn markii hore Mustafe wixii uu qori jiray, tola ayaa reer hebelay, qabiil baa idin qabsaday, bababa, wixii uu qori jiray anagoo ogeyn baa wuxuu noo ballan qaaday inuu isbeddel keenayo.
Haye.
Runtii aad baan ugu faraxnay. Isbeddel waa midkaan u baahnayn buu ahaa, laakiin anigu deegaan ahaan degmada Goljanno, meesha hadda au bixiyey ina ilaya Galaas la yidhaha baan kasoo jeedaa. Wuxuu ka dhisay 200 oo guri buu ka dhisay.
Okay, haye.
Inta Qoolaji tegey ayuu hal beel oo beesha Maalinguur, welibana qabiil markaa sheego, runtaa sheegayaa, hal beel oo beesha Maalinguur ka tirsan oo ka mid ah, waa ogtoo magaca Maalinguur abtirsiin martaa ma jirto, waa dad heshiiyey oo united ah.
Haye.
Inta u tegey buu yidhi ma tihidin ee waxaad tihiin reer hebele, waxaa ka baxa. 200 oo guri intuu Qoolaji tegay uu ka soo maray dadkii Baali ka soo qaxay ee Soomaaliya ka soo qaxay ee xitaa Galaasha ka soo qaxay, inta isu ururiyey hal beel ayuu 200-ii guri u qaybiyey. Waa number one, wuu isku kaayo diray, annaga unbaa isu dulqaadanaye wuu ka kaayo hor keenay.
Injineer, aan su'aalayno Waqtiga ugu daba dheeraanaya.
Waad garatay soo maaha?
Soo gaabi, soo gaabi.
Wuxuu kaluu sameeyey uu hadda wadaa Wuxuu kaluu hadda wadaa in Jigjiga 160 guri oo hal beel leedahay uu la wareegay, oo ay ka mid yihiin huteelo aad og tihiin idinkuna la yidhi.
Ha, ninka dhabarkaa xanuunaya waqtiga ma fadhi karee.
Ninkii Tigreega ahaa oo aniga walaalkay la tegey, walaalkay aniga da'dii iga yarayd buu la tegey, waana ku sugaynaa ilaa haddana. Hoteelka Zayn buu leeyahay, hoteelkii gabadha Soomaaliyeed ee kasoo horjeedana wuu xidhay Zayn oo dadka
Waa wax aad looga naxo weeyaan. Waa runtii.
Aniga
Waa runtii, waa runtii. Dhammaan kuwii Tigreegu lahaayeen ee xoolaha waddanka boobay sidii u shaqeeyaan, kuwii qabyada ahaana waa la dhisaa, kuwii Soomaalidana waa lala wareegaya.
Waa lala wareegay. Marka maxaa isbedelay marka?
Waa runtii. Dee kuwa waa laga cabsanaya, ma faragelin karo.
Ninkaasi anaa kuu sheegaya magacyadooda welibana.
Haye.
Xaddi Cabdullaahi Siraad iyo ninka la odhan jiray Ishaada Maxamed Cabdile.
Okay, haye.
Sorry, xadaayadda ay u yar kacday, waayo wiil walaalka isagoo sii muuqda ay ugu dambaysay.
Waan ka xumahay.
Hoteelkiisa oo dhilooyinka lagu gado, khamrada lagu cabo oo fisiqa lagu sameeyana wuu maalgeliyey.
Haye.
Kaniisa masaajidadiina wuu xidhay, kaniisadahana wuu maalgeliyey. Say ku dhici kartaa marka? Waa number one.
Way soco, haddana waa sidii oo kale.
Maalin walba waxaa yimaada waddanka, waxaa yimaada 10 bas oo amxaarisiga, hal ninna kama noqdo. Waddankiina waanu ka qaxaynaa, waanu ka cararaynaa. Magaalada Jigjiga welibana siiba maanta haddii la yidhaha hala codeeyo, Amxaaraa codaynaysa oo qaadanaysa. Xaggeenu dal, xaggee baan u guurnaa?
Intaa haddaan yar dhex galay, injineer, intuuna idhaafin ninka hadalka haddaan yar dhex galo.
Welibana waxaan idinku darayaa inaan ka horeeyo, waxaan idinku darayaa 150 milyan ayaa nin Amxaara kontaraad loo siiyey Qabdaharre hadda oo weegan la bixiyey.
Imika Hadda inta yar haddaan dhex geliyo, mataqaanaa, hadal aad ii dhibaa jira. Madaxweynuhu waxyaabuhu ku faana waxaa ka mid ah in gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga uu aad u jecel yahay meesha, laakiin ugu horeysa uu jecel yahay in gacanta Soomaalida ay ka baxdo oy dad kale ku wareegto. Kow, Dhagax Buur ma aha, Qabridahar ma aha, meel kale ma aha, waa Jigjiga. Qorshaha ugu horeeya uu rabo Soomaali in waddanka lagala wareego wixii Araarsa ka sokeeya weeyaan. Haddana wuxuu ku faanaa ood arkaysaa dad reer Jigjiga iyagoo u sacabtumaya inuu yahay nin mataqaanaa Faafan gooni u jecel, Jigjiga gooni u jecel, laakiin meesha ugu horeysa ee gacanta Soomaali ka bixi doonta waa Jigjiga weeyaan ee u qorshaysan isaga.
Sacabtumaya.
Aan kaa dhex
Intaa darteed baan u dhexgala hadalka.
Waa mahadsan tahay, ha.
Waxa weeyaan gobolka Faafan baanu ka mid nahay. Waxaanu ku leenahay degmo buuxda iyo degmo bara. Hadda waa fiiri hadalkayga, degmo buuxda iyo degmo baraanu ku leenahay, waa Galaashe iyo Mula. Waa badh. Beesha Jidwaaqna waxay ku leedahay Qabri Bayax iyo Mulo oo badh ah. Waxa weeyaan guddoomiyaha
Xagga hayna sii dib inoo soo celiya.
Dhanna waa iyagu siiyey. Hal wasiir ku-xigeen ma lihin, hal shaqaala, xitaa shaqaale hoosaad gobolka kuma lihin. Seenu gobolka uga tirsanaan karnaa markaa? Haddana iyadana midda kale wuu iska kaayo hor keenay, hubku isugu kaayo dhiibay. Ma garatay?
Kuwa uu siiyey iyo kuwa qadiyey midna waa isugu mid weeyaan. Wax alla wuxuu u haya ma jiro.
Isku mid weeyaan.
Marka
Kuwa uu siiyey buu kaa neceb yahay, weliba kuwa uu rabo in waddanka laga qaato marka ugu horeysa waa kuwa uu abqada u daadinayo, wax siinaya weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Xagge naga soo wacaysaa, walaal?
Su'aaleeya.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Hindiya kaa soo wacayaa.
India, okay, welcome, soo dhawo. Magacaaga muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Amiin Cabdiqaadir weeyaan. Si fiican maa lay maqlaa?
Amiin. Hawaa lagu maqlaa si fiican, live baad ku jirtaa. Fikir dhiibo haddaad su-aal weydiisa Siraajana, welcome.
Walaal, fikir waan dhiibanayaa, Siraajana ma garanaysaa, waan inaan maaragtay dhiirigeliyo oon u tacsiyeeyaan doonayaa. Waxaan nahay ardayda Hyderabad.
Haye.
Ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan ku maqlaa.
Walaal, nidaamka waxaan rabay inaan ka hadlo Mustafa iyo maaragtay nidaamkiisa. Waxaan ahayn dadkii Mustafa markii maaragtay la magacaabay aadka ugu farxay. Weligay qof madaxweynaha oo la magacaabay
Aniguba ka mid baan ahay.
Allaha ka yeelay, qof saa aan ugu farxay ma jirin.
Aniguba ka mid baan ahay.
Mustafa aan ugu riyaaqnay oo maaragtay aan ugu riyaaqnay, qof aan ugu riyaaqnay ma jirin, laakiin rajadii noocaas ahayd aad buu maaragtay god ugu riday.
Dad badan baa ku hungoobay, haye.
Midda koowaad ee maaragtay uu ku hungoobay waxaa weeyaan, dhalinyaradu meel walba way joogtaa, waa walaalo Soomaalinima, ma garanaysaa, meel walba lagu joogaa. Wixii aan rabnay in horey loo sii wado, Cabdiiley baanu ku naqaanay kala qaybin iyo maaragtay aan ku naqaanay, inkastoo inta isku fikiraaba ay wada soconayso, maaragtay wada joogaysa, laakiin Mustafa wuxuu ku ciyaaray fikirkii noocaas ahaa oo dadkii hadda isa salaankoodii way jiraan, dee dad maaragtay indheergarad ah oo
wada socdo way jiraan, laakiin gobol gobol iyo waxaa bilaabatay maaragtay isqabiilaysi iyo maaragtay sheeko noocaasaa bilaabatay.
Sax, haye.
Mustafana ma jeclo, macnaha dadka qayb baa u arka inuu maaragtay gobolka Jarar wato. Anu gobolka Qoraxay baan kasoo jeedaa, inuu gobolka Jarar wato Mustafa qayb baa u arka, laakiin gobolka Jarar ma jeclo, oo haddii uu Jarar iyo dadka kasoo jeeda jecel yahay, Siraaja muuna maaragtay uuna sidaa maaragtay u galeen.
Looma dhibeeno, guriga looguma daateen oo khalkhal lama gelin carruurtiisa.
Siraaja lama khalkhalgeliyeen carruurta yararkeen adeerka u nahay maaragtay mar walba lama khalkhalgeliyeen oo maaragtay lagama sasiyeen. Cabdiilay tiisi bay maaragtay ku maskaxdooda kusoo barbaartay iyo say u khalkhalgelinayeen, laakiin Mustafa hadduu Jarar uu maaragtay xigtaysanayo ama magaranaysaa beelsha kasoo jeedo uu maaragtay dan ka leeyahay, Siraajaaba tusaale ku ah.
Sax.
Waxaan middan kaleete maaragtay rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaan arrinta guryaha iyo xanibka ah weeyaan. Middan guryaha ah, Cabdi Iley hadduu leeyahay hoteelka, hoteeladan hadda la xanibee la sheegayo, ma aaminsani. Gabadhan ina Cali Saala, Cabdi Iley oo maaragtay markuu saa u bilaabay hoteelka bilowday waa la ogaa intuu maaragtay hoteelka uu maaragtay dhismaha ku socday.
Gabadha 10 sano dhisaysa hoteelka, 10 sano.
10 sanay dhisaysa. Kan kale hadda lagu haysto, ma garanaysaa, dadkan dhalinyaradan kale lagu haystana, haddii Cabdi Iley uu leeyahayba oo uu leeyahay, imise qof baa maaragtay shaqa abuur ka helaysa? Imise qof baa hal guri oo iyagu dhiseen hadda maamulkan meesha ka jira oo xitaa kuuli laga helayo?
Halka ma ka yara dhex galaa ninka, ma ka yara dhex galaa halka?
Ha, go on, haye, wax yar wax leen ku jira.
Cabdi wuxuu Cabdi tu kuwuu leeyahay waa la og yahay, laakiin dadka u haya maaha dad la weerari karo, waa laga warqabaa. Kuwa masaakiinta ah waa la og yahay. Dowladdu Mustafaba hadda dhul buu bixiyaa, uu dad siiyaa. Dowladdu dhulkii horay bixisana intuu dib u qaaday sharci darru dad kala siiyaa. Dhulkaa dowladda iska lahayd ilaa Xile Salaase, Cabdile ciduu doono hadduu siiyey sharci buu ku siiyey, dowladdaana dhulka lahayd. Qof kasta wuxuu doonaha ka dhisto. Marka wixii noocaas ahaa unbaa lagu shambadaynaya, laakiin hantida noocaasa waa loogyahay iyo cidda u haysa. Wax ujeedadu ma aha marka halka dadkan kale ee masaakiinta ah weeyaan.
Ayaa loo dan leeyahay.
Waxaan ka warhaynaa walaal, waxaan ka warhaynaa aan ognahay oo caan ah, magaalada Qabridahar waxaa ku yaalla guryo uu Cabdiraxmaan Laba Goole leeyahay. Oo xeryo dowladeed oo caan ah oo laamiga kusoo jeeda uu ka dhistay baa jira, cid ag marta ma jirto.
Haye.
Marka Mustafe nidaamkii noocaas ahaa maanta haddii laami la dhisay iyo haddii maaragtay wax kale la dhiso, waagii Cabdi uu joogay baa nin dhalinyarada ka mid ahaa oo walaalkii la dilay baa maaragtay wuxuu u yara sacabatumayay nidaamkii hore. Markaasa waxaan ku idhaahday, wuxuu dooniba ha dhisay, walaalkaa maad ku doorsan lahayd baa ku magaalada Qabridahar wada dabaq laga dhiso. Maanta Mustafe horumar kasta haddii uu maaragtay samayno, mar hadduu bulshadii kala qaybinayo, mar haddii maaragtay uu dadkii soo dhiiranayay ee magaalada maalgashanayay Maaragtay uu
Muhiim maaha. Iskuul yaroo meel laga dhisay oo ilmihii dega ag joogay uu dhimanayo, gaajo u dhimanayo, biyo la'aan u dhimanayo, waqtigan casriga waxa waxay ka tahay ma jiro oo qof loogu danaynayo, micna ma samaynayo taas.
Maaragtay wax macno ay samaynaysaa ma arrintaa nima farxad gelinayso. Waxaan ognahay raggii systemka iyo hadda jira ee xornimada u dagaalamayay, yarkii Cusmaan Mire ahaa waa xidhan yahay ilaa hadda. Weli hal bil xorriyadda maaragtay hadda la haysta kamuuna faa'iidaysan. Saadii loo nidaamku u yimaaday waa lasii xidhay.
Wuxuuna uga faa'iidaysanayn ma kuu sheegaa?
Aad baad mahadsantahay walaal. Taleefon kale ugu jiro Jigjigaan la hadlaynaa.
Aad baan Siraajo u salaamaya, Siraajo aad baan u salaamaya. Waxaan leenahay insha Allah isbeddel baa iman
Waxaan jeclahay ninka fikirkiisa inaan in yar yara react gareeyo, engineer, haddaad ii fasaxdo.
Waaya, go on.
Mustafa wuxuu col la yahay kow waxa weeyaan horta waa garashada. Cid kasta oo isaga wax la soo qabatay, wax u soo tartay, wax soo wanaajisay, maskaxdeeda uu ogaa. Waxaa jira nidaam Dhagax Buur ka jira oo la yidhaahdo dhadhamin. Waxaa la dhadhaminayaa qofka, waxaad abuuranaysaa dad dadka aad u yaqaana duntooda. Marka qof kasta wax la soo qabtay waktigii adkaa wuu ka cararaya, garashadiisu garanaya, wuxuuna u haystaa inayna heshiin karaynin, waayo qofkan fikirkiisa iyo wanaaggiisa maadaama waddadii ka leexday, fikirkan fiicanaad ku biirinayso, sidaa u soco, dhibka iska daa, dadka hadlaynin, waxan same, raalli kama aha. Marka in alla intii waktigii wax la soo qabatay adkaa uu col leeyahay, garashadu col leeyahay. Marka qof garashada colla ah in hebel ma wax u qabta laga sugo maba ahaba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan hadda Jigjiga ayaana soo wacaysa oon ka qabanaynaa. Runtii haddaan dib u fiirino ilaa iyo intii muxuu ahaa Mustafa uu yimid uu xukunka qabsaday, isbedeladii laga filayey xagga horumarka, Xagga muxuu ahaa nabadgelyada iyo dhammaan wax laga qabtay ma jiro runtii. Waxaynu la soconnaa in ilaa iyo 20 goobood uu maanta beela colaado ka socoto. Waxay telefoon. Calaykum salaam. Ha, magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Magacaaga waa Ibraahim Xuseen, waxaan kaa soo wacayaa Griiga.
Griiga, okay, soo dhawow. Fikir haddaad dhiibanayso, su-aal weydiinayso, soo gaabi. Welcome.
Waad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Siraaj oo runtii ahaa nin oo adkaysi badan, xaqana mar walba u istaaga. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan u rajaynayaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo subxaana watacaala.
Amiin, amiin, haye.
Intaa kadib, runtii madaxweyne Mustafa markuu xukunka yimiday, dadku si fiican bay usoo dhoweeyeen. Aad iyo aad baa loogu riyaaqay. Hadalladii ugu horreysay waa loogu riyaaqay. Chance waxaa la siiyey aan la odhan karo ruux ku horreeyo helay maba jiraba xilli deegaanku nabad yahay. Onalifooti markiiba haddana nabadda seexday. Adi chance badan buu helay.
Kama faa'iidaysan, se u muuqato kama faa'iidaysan.
Laakiin suu u maareeyey waxaad moodaa inuu isagu walaaqay chanceka noocaas ahaa. Markuu ku hadlayo madaxweynuhu luuqadaha waddanka lagaga hadlo sida Axmaariga oo kale iyo markuu Soomaalida la hadlaya, xataa interviewada uu bixiyo isku si uma hadlo.
Waa waxyaabaha lala yaabay weeyaan. Amxaaradana markuu ku hadla Amxaariga khudbad gooni uu bixiyaa, Soomaalida markuu la hadlana khudbad gooni uu bixiyaa.
Oo kala duwan buu u hadlaa.
Waa double standard bay dhahaan.
Ujeedadu waxa weeye Soomaali wuxuu rabaa inuu kala qaybqaybiyo, kala qaybqaybinteeda iyo xumaanteedu ka hadlaya.
Waa ayaan darro weeyaan. Haye.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye, dowladdu waxay sheegtaa inay u adkaysanayso aragtida ka soo horjeeda, ixtiraamaysana ra'yiga qof walba, laakiin taa runtii wax jira ma aha. Dowladdu mar walba waxay u aragtaa ruuxa ka soo horjeeda looma qaato dhaliiska caadiha inay tahay industry xorriyatul qowlka adduunyada xataa lacag laga sameeyo oo barnaamijyo showye intii la qabto madaxda lagu dacaadeeyo, madaxda lagu dhaliilo. Uma arkaan, waxay u arkayaan qof cadow aha, yacni inuu dilo ama meesha ka qaato oo kale rabo maaha. Waxaa la rabaa in loo fahmo dhaliisha inay tahay in la rabo in wax la saxo, kii oo cidda hadda xukunka joogta ama cid kale way iman kartaa, laakiin in wax la saxo in sa iyaga uma fahmayaan, nooc cadaawaday u qaadanayaan ruuxii oo ahaa in rabo inuu meeshaba dhaafiyo, noloshooda khatar ku yahay. Arrintaana waa arrin loo ban. Arrinta kale ee maal hoteelada lala wareegayo, waxaa aad loogu celceliyay Sahal Hotel. Sahal Hotel kelima, waxaa jira hotel kale la dhaho Royal Hotel la dhaho. Kulli anu cidda le ma garanayo. Hotelka waxaa ka soo horjeeda Zedam Hotel oo ay iska leeyihiin buurida oo ay iska leeyihiin baa jira. Marka waxaa la rabaa dowladdu in investmentiga ay dhiirigeliso, wixii yani cad kolkaan la haynin in dadkii lagu kiciyo buuq iyo jahawareer iyo isdhexyaac ma aha. Haddii xataa wax cad uu jiro, legal procedure yaa loo mari karaa si silent ah. Ma aha in buuq iyo jahawareer iyo yani issue laga dhigo wixii moogtahay. Marka dowladdu waa inay dhiirigelisaa maalgashiga, maxaa yeelay dhalinyarada bilaa shaqada shaqo keeni, dhaqaalaha waddanka kobcaya. Yani Ethiopia hadda marka ka soo baxdo, tusaaleaan ku siinaya, deegaanka Soomaalida markaad ka soo baxdo Mooyaale, markaad ka waxaan ujeedaa Nagay, markaad ka baxdo eed gasho dhul Soomaaliyeed baad inaad waddan kala gasha baad ismudaysaa. Waa Mooyaale oo Oramada ah. Markaad Baabili intaad ka baxdo aad wadada tagtaa Fiiqa oo kale aad u leexato, waxaad dareemaysaa inaad waddan kale oo waddanka ka gedisan Herar iyo Baabili iyo dhulka ka timid inaad gashay. Meel kastoo deegaanka Soomaalida ka midna waa saas oo kale. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay dadka dhiirigeliso, dhalinyarta ay dhiirigeliso, xorriyatul qowlka ay dhaliisha ay ka qaadato, maxaan ku dhahaa, wixii run ahaa oo ay isasaxda baa la rabaa inay dadka la dagaalanto. Ma aha wixii ka dhacay baarlamaanka waaga dhaweyd. Runtii wuxuu ahaa wax ceeba buu ahaa, dowladnimada ceeb ku ahaa, madaxda iyo taariikhdooda ceeb ku ahaa, waxay sheeganayaan ceeb ku ah wixii ka dhacay ee baarlamaanka, in xildhibaan hadlay suuqa lagu dilo, la xidho, xasaanada laga qaaday, la dhootiyo ajendaha xataa ku jirin. Arrinta kale runtii bulshadaan rabaa inaan dardaaran usoo jeediyo markaa ugu dambayntii. Dadka waxaad moodaa in runtii ay kala qaybsameen, oo hadda haddaad guddoomiye degmo wax ka sheegto, waxaa soo boodi mid kaa xigo oo jufadiisa oo u arkay inaad yacni inuu isagu kaa xigo, oo waxaad ku nacaysaa shaqada guddoomiye degmadnimada ayna ahayn inaad ku nacaysaba u qaadan inuu ree hebel yahay yaa loo qaadanaya. Waxaa la rabaa dadka inay waxa iska saaraan kala qaybqaybinta jufa jufada qabiilka, waxa inay iska daayaan, boggooda burcad ay iyaga ismarsadaan. Cidda kala qaybinaysa ee u aragta kursi inay ku joogayso, inay runtii dadka inay caqligooda shaqeeya baa la rabaa. Waxaa lagu jiraa 2020.
Waktigii ruuxa wax lagu shubi jiray oo la jahawareerinayay maaha. Marka waa doqonnimadooda haddii dadka intaa leeg maanta social media iyo qabyaalad lagu jahwareeriyo. Runtii dhaliisha bulshada iskale, bulshadu waa inay markaa wax badan iska bedesho oo ay ka tashato baa la rabaa.
Aad u mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqayaa, aad u mahadsantahay.